Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu muuqaalkeennan kaga faalloonaynaa caddaymaha aynuu cuskanayno cidda uu yahay Dajaal Cawar. Waxay aqoon-yahanada islaamku soo jeediyeen aragti ah inuu Dajaal yahay Saamiri. Magacan Saamirina waxa ay ku fasireen magaalo uu yagleelay Saam ibnu Nuux oo la odhan jiray Saamraah inuu ka soo jeeday ninkani. Saamraahna waa laba erey oo isa saaran oo kale ah Saam iyo Rah. Ereyga Saam waa magacayna Nuuxan aasaasay magaalada, Rahna afkii xilligaa lagu hadlayey waxaa loo yaqaanay magaalada. Sidaa awgeed magaca Saamraah macnihiisu waa magaaladii Saam, Saamirina waa ninkii magaalada Saam u dhashay. Magaalada waa la halaagay oo dhulka ayaa lala jaray dembiyadooda awgood. Ninkanina isaga oo cunug ah ayaa laga soo badbaadiyey, kolkaas ayaa loogu magac daray magaaladiisii Saamraah, waxaana uu la kulmay aakhirkii Nebi Muuse. Caddaymo badanna way soo deliishadaan aqoon-yahanada aragtidaa tibaaxaya, waxaana caddaymahaas ugu tun weyn. 1, kolkii ay Yuhuuddu soo joogsadeen badda ee gulufkii Fircoon caasha soo saaray, waxaa soo degay Jibriil oo damacsanaa halaagga Fircoon. Saamiri waxa uu ahaa sixiroole jiitay oo xeel dheer, waxauna arkay faraska Jibriil oo halka uu addinka dhigaaba ay noolaanayso oo cagaar noqonayso, goobtuna lama degaan ayay ahayd. Kolkaasuu xantoobo camuud ah ka soo qaatay raadkii noolaanayay ee faraska Jibriil. Halkaasna waxaynu kasoo dhirindhirinaynaa caddaynta koowaad oo ah inaanay aadamaha caadiga ahi malaa'igta oo qaabkoodii asalka ahaa ayaa si toosa u arag ee uu ninkani lahaa awoodo uu ku arkayey Jibriil. Kolka uu Dajaal soo baxana, waxay xadiisyada saxeixa ahi dhigayaan inuu adduunka oo dhan joogsan doono Maka iyo Madiine mooyaane. Labadaasna malaa'ig ayaa waddo walba seef la taagan oo ka ilaalinaysa, isaga oo keliya ayaana arkaya malaa'igtaas. Caddaynta labaad, waxay xadiisyada saxeixa ahi daahfaydayaan inuu Dajaal leeyahay awoodata dadka wax dheer oo kolka uu soo baxo waxa uu awoodayaa inta uu ruux dilo inuu hal mar dib u soo nooleeyo. Waxa uu dalbanayaa roobka, waxauna leeyahay arrimo badan oo aanay basharka caadiga ahi fulin karin. Sidoo kale Saamiri waxa uu dahab ka sameeyey dibi sida lo'da caadiga ah u ciyaya oo u banaaxinaya, oo uu gelinsiiyey inay Yuhuuddu caabudaan. Waayahaasay Fircoon ka soo kaskaasbaxeen ee kasoo badbaadeen. Ruuxa uu dilayo sida uu u soo noolaynayo markii ay dabagaleenna waxa ay tibaaxeen in xantoobadii ciidda ahayd ee uu ka soo qaatay raadkii Jibriil uu laba qaybood ka dhigtay, oo qaybna uu dibiga ku siidhiyey oo ku nooleeyey, qaybtii hadhayna wiilka dhalintaa ee mu'minkaa ee marka uu Dajaal qiyaamaha soo baxo ka hortegi doono ee la murmi doona ee uu dili doono ee uu haddana dib u soo noolayn doono ayuu ku shubayaa oo ku saydhinayaa oo ku soo noolaynayaa. Axaadiista saxaaxa ahina waxay dhigayaan in wiilkaa yar mar dambe aanu dili karin. Aqoon-yahanada aragtidan soo jeediyeyna waxa ay halkaa u cuskadeen inay ciiddaasu wax ku soo noolaynayaa ka dhammaanayso, sidaa awgeedna aanu cid dambe noolayn karayn. Caddaynta saddexaad, Yuhuudda dagaalyahanadeeda hubaysan oo keliya ayaa ahaa 600,000 oo nin sida uu dhigayo kitaabka Qisasul Ambiyaa. Maatadeeduna intaa way dheerayd. Waxaasoo dhammina Haaruun iyo in fara ku tirisa oo raacday mooyaane waxay caabudayeen dibiga oo Saamiri ayay raaceen. Haaruunna wayba u hanjabeen oo way dili gaadheen, waxayna u sheegeen ilaa inta uu Muuse soo laabanayo inaanay ilaahooda ay samaysteen ka dulkacayn. Markii uu Nebi Muuse soo laabtayna Yuhuuddoo dhammi way ka hamradeen oo way ku dhici waayeen inay Nebi Muuse waajahaan. Xataa walaalkiisii Haaruun ee jidkii toosnaa ku taagnaa lafihiisii ayuu uga baqay. Yuhuuddii tiradaa lahaydna dib ayay isu wada taagtay, balse Saamiri kama uu limiqsan ee wuu isku soo yuubay, waayo waxa uu ogaa inaanu Muuse waxba u geysan karayn. Wayna dhacday oo Muuse waxba kumuu samayn. 4, kolkii uu Nebi Muuse yimi cadhadii haysay awgeed ayuu walaalkii ku sigtay inuu waxyeeleeyo. Yuhuudda dhammina way ka baqday oo dib ayay isu taagtay. Kitaabkii Ilaahay u soo dhiibay ee looxaanta ka samaysnaana dhulka ayuu ku dhuftay. Wax uu soo dhirfo oo soo cargaagtamo oo soo cartamaba markii uu Saamiri soo hor joogsaday, halkii laga filayey inuu sidii ninkii fircooniga ahaa feedh kaga laasto, si degganaan iyo debicsanaan leh ayuu ugu yidhi: Qaala famaa khadbuka yaa Saamiriy? Warniyow Saamiri, maxaad leedahay? Ka warran Nebi Muuse oo kitaabkii Ilaahay ku soo maamuusay dhulka ku hubsaday, walaalkiisii la dhashayna qoorta kala jebin gaadhay, intii reer Bani Israa'iil meesha tubnaydna ay ka baqeen oo dib isu wada taageen. Haddana kii fidnadaaba dhigay ee ummadda Ilaahay ka weeciyey markuu soo hor joogsaday, si degganaan iyo dhibirsanaan le ula hadlaya, welibana gaboodfalahaasi uu ku jeesjeesayo oo si kibir ku dheehan yahay ula hadlayo. Caddaynta shanaad, Nebi Muuse waxa uu ku yidhi Saamiri: Orodoo iska tag. Nolosha waxaad ku leedahay inaad tidhaahdo taabasho ma jirto. Almacnow cidi ku taaban mayso, adiguna cid taaban maysid. Sidii uu markaa u dhaqaaqay Saamirina indhihii ayaa loo leeyahay. Halkaasna waxa ay aqoon-yahanadaasi ka soo dhirindhiriyeen in ninkaas ummadda laga faquuqay. Caddaynta lixaad, boqorka ay maalinkaas ilaa hadda Yuhuuddu sugayso ee saadaalinaysa waa Dajaal Cawar, oo sidii uu isaga oo Saamiri ah uga tegey waxay sugayaan inuu u soo laabto isaga oo Dajaal Cawar ah. Waxaana ay isku ladhaan Masiix Ciise ibnu Maryam oo aynu inagu sugayno iyo Masiixu Dajaal oo ay iyagu sugayaan. Lixdaas caddaymood ayay kusoo koobeen aqoon-yahanada Islaamku. Caddayn kale oo aan ilo kale ka helayna waxa ay tibaaxaysaa waddanka Maraykanka ee loo yaqaan US. Ereygan looma soo gaabin United States ee waxaa loo soo gaabiyey Uncle Sam ama Adeer Sam. Saamna waa Saamiri oo lasoo gaabiyey, waana waddanka xarunta u ah maasooniyadda. Markii lagu fahmay ee la dabagalayna waxay ka dhigeen Saamkaasi inuu ahaa nin noolaa 1812kii oo geeshka Maraykanka hiil iyo hooba la garab taagnaa. Balse waddanka dhan ee US ee aynoogu sheegaya United States magaciisu waa Uncle Sam ama Adeer Saamiri oo ah Dajaal Cawar. Aragti kale oo sideedaad oo aniga fikirkayga kooban ee gaaban ahina waxay tibaaxaysaa nebigeennu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan idinka digayaa Masiixu Dajaal, waxaanaan idinka sheegayaa waxaanu nebi aniga iga horreeyey ummaddiisa uga sheegin. Talo waxaas waa maxay? Wuu cawaran yahay, rabbigeennuna ma cawarna. Haddaba hal su'aala oo nebiyadii hore maxay ummadahooda ugu sheegi waayeen inuu Dajaal cawaran yahay? Waxaa halkaa inooga muuqanaysa inaanay nebiyadu ogeyn inuu Dajaal cawaran yahay. Haddii ay ogaan lahaayeenna, wamaa cala alrasuuli ila albalaaq, nebiga waxaa waajib ku ah wax kasta oo uu hayo inuu ummaddiisa gaadhsiiyo. Waajibkaana may gabeen. Xataa haddii aynu odhan lahayn ummadihii hore in laga qariyo cawarnaantiisa dan ayaa ku jirtay, wax murti iyo xikmada oo ku jirtaa ma jirto. Nebigana waajibkiisu waa inuu ummadda gaadhsiiyo fariinta Ilaahay ugu soo dhiibay. Haddaba sidee ayuu nebigeennu ku ogaaday inuu Dajaal cawaran yahay? Waxaan halkaa kasoo dhirindhirin karnaa in xilligan uu Saamiri la taagnaa Nebi Muuse iyo qoomkiisa uu labadiisii indhoodba qabay, balse markii Ilaahay faquuqay oo ummadda meesha kaga xidhay, diiftii iyo silicii iyo balambalkii iyo bayhoofkii uu soo maray ay ilna tireen ilna dhaliyeen, oo xataa marka ay xadiisyadu ka faalloonayaan qaabka ay indhihiisu yihiin way ku muuqanaysaa inaanay ahayn waxani uu dhalasho ee waayaha iyo duruufuhu ay badeen, oo waxay diintu xusaysaa inay ilina masaxantayba, isha kalena ay dharsan tahay oo biyihii ka dhammaadeen. Halkaasna waxaa kaaga cad ninkaas inay baahi iyo balanbal indha tireen. Aragtidaasina waa aniga fikirkayga, haddii ay saxsan tahay iyo haddii ay khaldan tahayba. Sideeddaas caddaymood ayaynu kusoo koobaynaa caddayntii ahayd inuu Dajaal cawar yahay Saamiri. Iyada oo ay sidaa tahay oo aynu intaasoo caddaymood keennay, haddana waa aragti ee anigaygan kula hadlayaa kuma odhan karo waa xaqiiqo, balse caddaymihii ugu badnaa ee la helay aragtidaas ayay xoojiyeen oo aragtiyihii kale oo dhan ka mudnaysiiyeen.